Go'aan waxaan ku qaatay markaan haddiiba cunug la dhalaayo, wiil iyo gabar wuxuu Ilaahay ka dhigayaba, in gurigeyga lagu dhalo oo anigana aan isbitaalka ugu tago, garabkeeda aan istaago. Haddii xataa xanuun qabta, aniga ay qaniinto. Xal agteeda kama dhaqaaqin, waan la joogay, madaxaan u riiriixayay, gacmahaan u riiriixayay. Xanuun hadduu qabto waa la xanuunsanayay. Wallahi dadka beenay sheegeen, dhahaayaan ninka ma foosho, beenay sheegeen. Wallahi beenay sheegeen, billahi beenay sheegeen, tallaahi beenay sheegeen. Aniga xalay taa maray Ilaahay subxaanahu watacaala iyo aniga la is og. Markii telefoonkeeda laiga soo wacay, gabar habreed ee u tahay la socota koodii intaana isbitaalka u raacin, markastoo laisoo wacay xanuun ahay, markay dhahday indhahayga ilna kusoo istaagaysa, indhahayga ilna kusoo istaagaysa. Waan u duceynayay, faataxaan u maray, codaan u duubaay, ilaa ilmihii anigii iyada lee waaye wax haynaya malahan. 7 saxbinimana waa la marooyaa. Markii laakiin lee dhahay saaladaa la saaray, wallahi waa adkeysan waaye. Ilbaabkan ka baxay, xataa ilbaabka si fiican wuu xiran. Cunugayga waa ooynaya, aan usoo noqday 10 saac habeenimo, dhexdaan iska fadhiyo, iska ooynaya xalay.
Nia abaayo, challenge sameynayna YouTube ma contactigaada magac M ka bilowdo oo kuugu jiro, numberkaada kuugu jiro, magac M ka bilowdo, 2000 u dir oo challenge-ga ah, waraaqad saasa ku qoran. Mna adaa ka bilaabatay barnaamijka, hadda waa soo gabagabeynay. Marka 2000 oo mobilka kusoo diray M-Pesadaada. Marka abaayo, iisoo dir.
Ku soo celinaa?
Ah.
Maxaa ku soo celinaa? Baalaha geli.
Maxaa xoolahaad ma iskale adigi hay?
Waa ila daran sugaa 42,000 guri kirada ilaa iyo waryaabaa ila walaa beenlow miyay ku jirto? Been iga sheegi.
Maxaa fiiri M-Pesada latest ah?
Sida dhaaf waxaa ku jirta mataqaanaa 95,000 oo guri kira iyo waxaas dhisiyahay. Waxaa adi kaa socota ma ii imaanin ee idhaaf.
Maxaa adi mobilka balansiga mujaadime adi hadda leeb dhees 42,000 kira, haddana 95,000 maxaa waay baa?
Waa xisaabiyo lacagta markaas ku dardara, walaa waa xisaab screenshot kaa soo qaadi kaa gurigaan foolada igu tahay boojada dirbisaar caadi ah dheelowsaay, wow.
Gabay kistaada aroosku wax ma soo gaara, masoo turtido.
Maxaa waa shaabtada caawa xitaa 5 saac shaabtada.
Urugle kacoy caaw.
Waa sharaf malidaysaa inteeda kanaag oo dadka Maraykanka imaada guursaa maqlaay warkiisa, wow.
Wara wara war Maraykanka kugu sameynaya.
Miss World iyo adiga maxaa idinka dhexeeya yani? Hadallo badanaa maqlaa oo meelaha ka socdo, dadka badanaa daawanayan waxaa laga yaabaa inay wax maqleen. Maxaa idinka dhexeeya?
Wallaahi horta gabadhaas waa si qalbi gabar, waa qalbi wanaagsan waaye, gabar walaashay inta ka salaamaa. Si walaaltinimo iyo si wanaag Si walaaltinimo iyo si wanaag iyo wax wada qabsi, wax wada duwa iskugu imaanay.
Aniga waa salaamayna.
Laakiin dadkan social media ku jira, qof walba wuxuu jecel qof kale inuu oo la socdo. Maanta hadda gabar haddaa meesha la soo fadhiisatid, beri dushaa lagaa saaray, ma fahamtid? Marka dadka ayaga isku dareen, laakiin aniga gabadhaas waa gabar aan xushmad u hayo, gabar walaashay waaye, si walaaltinimo aan u qadariyo.
Dadka waxay dhahaan lamaanaha TikTok dadka leeyahay miya idinka
Dad kale waa dad kale fikradaas aaminsan. Marar badan xataa ka hadla aniga isla joogna, gabar walaashay camal waaye.
Weligeed xiriir midin dhex marin? Never?
Xiriir waxaas ma iskugu imaano.
Muuqaala la isduubaya iyo walaalnimo la maraya.
Walaalnimo iyo muuqaal iyo iscaawin le la marooya.
Okay, labadii yaa la caawinaya?
Walaa horta labadeena waa isku danaysanayna soomaan.
Guurkaygu ma ahan guur baraha bulshada la keenayo, ila arag ma ihi. Sirtayda iyo noloshayda in badan oo ka mid ah baraha bulshada qof kasta wuu yaqaanaa. Maanta waxaan ku talagalay inuu guurkaygu noqonin mid baraha bulshada yaalla.
Anigu naagaa qabaa.
Kow.
Naagteeda uure leedahay.
Haye.
Ilaahay subxaana qaadirka horta ha kala keeno.
Waa tahay.
7 bilood ay maraysaa.
Aamiin.
Gabdhaha dariska joogo dhan ama dumarka dariska dhan gurigeena horta soo galaan maalin kasta. Xaqa igala hadlowsa, anaa wax kuu sheegaayo. Gurigeena soo galaan.
Haye.
Naagteeda caloosha u salaaxaan, saas ugu tataabtaan caloosha, haa haa. Kadib maxay ku dhahaan mataqaanaa? Hambaliyo, Ilaahay ha ku kala keeno. Saan waaye. Haa ay ku dhahaan.
Haye.
Laakiin kuma jirta hal naag oo intee aniga ii imaato xaniyaha ii salaaxda, idhahda shaqo fiicanaa qabatay. Hal xaba xataa kuma jirto. Ma fahmaysid niyo? War xabadda aa guursaday ibni aadan ka foolxun weligii ma arkin niyo.
Oo hadday foolxun tahay, maxaa markii hore kuu geeyey? Subxaan Allah.
Anaa kuu sheegaya wax ii geeyey markii hore, saaxiibow. Xabaddan Taajirad waay, taajirad lacagta adduunka.
Samaara waa gabadha keliya ee ugu kartida badan gabdhaha Soomaaliyeed.
Maasha Allah, aad.
Waana gabadha keliya ugu asturan, ugu hadal wanaagsan, kana hadasha mar walbaba mustaqbalka gabdhaha.
Aad u mahadsan. Aad iyo aad, aad.
Runtii Samaara aniga madaxan gacanta ka saaray.
Maasha Allah.
Wallahi.
Waa duceysantaa camal.
Waa u duceeya.
Kheyr waa jiraa ee malid soo hambaleynaya miyaa xitaa?
Maxaa soo ambali ayaa banaya be kadisaad iga dhigtay.
Kedis waa, laakiin weekend waa hadduu Ilaahay yiraahdo.
Oh my God, maasha Allah, mabruuk, waa ku farxi waan.
In case Ilaahay makaso, haddii xaajigaaga iyo walaalka kula dhashay ay labadoodii bad ku dhacaan, islamarkaana lagu ogolaado inaad qof keliya badbaadiso, yaad badbaadin lahayd?
Walaa horta saxaafo, su-aashaan aad iyo aad ay u adag tahay, laakiin ayadoo adagna mararka qaar maskaxiinay u baahan tahay. Waxay dhahday walaalkaa iyo nin madow oo bad ku jiraan.
Xaajigaaga.
Haa. Baa qof badbaadinaysaa. Xaaji waa la helaa dhihi karaa ama nin madow waa la heli karaa, laakiin wiil walaalkaa ma heli kartid, because walaalkay hooyaday maray soo foolatay, inkastoo nin madowna hooyadiis iyo familkiis oo ka baxaayo waa ka xumaa oo qiiroona ma fahanti.
Sheeka xumaha.
Wiilkan soo socda Kiin Jaamac inaa heesta wadato.
Aniga iyo Kiin Jaamaca may been waay, been waay. Macnaa war suuqeed aniga xataa waa maqlay, ii soo gaartay, aniga xataa ii soo gaartay suuqeyda maa nin la wareejina, dadka la wareejina waa arkay luuqyada xataa, macnaa waa laga soo dirayay. Laakiin aniga iyada waxaa waaye waa gabar Soomaaliyeed, waa fanaan Soomaaliyeed. Iyadu waa fanaan Soomaaliyeed, ana waxaa fanaan Soomaaliyeed. Meesaan kala joognaa, brother. Xumaan laakiin ma jirto, waxaa waaye jiilka, brother.
Laakiin adiga ma hadda qorshe kuguma jirto inaa hees la qaadid?
Iyada Kiin Jaamac aniga hees inaan hadda la qaad qorsheyga ma aha, laakiin waa taageersana, waa taageersana. Macnaha haddii iyaga mandate qorsheed u ahaa waa weeraal noqonaysaa, laakiin haddii oo warsuuqeedka la sheegaya oo sax yahay, haddii oo sax ahayn, waxaa leeyahay wixii jiro waxaa waaye waa iska soo baxayaan. Laakiin haddii aa macnaha
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam, qoraxo.
Iyo waran, baby, see tahay?
Waan ku ladanaya, maasha Allah.
Xaaladda ka waran?
Beela beela.
Haddaa inaa kusoo cariyo waxoogaa kaan mashquulay, sorry.
It's okay.
Anyway, arrin oo yani soo kordhato rabo inaan kuu sheego oon dhowr jeer inaan kuu sheego aan damco, haddana aan kaa qariyo aan kuu sheegi rabaa.
Amiir.
Haa baby.
Qalbigaa xanuunsan maxaa?
Macaanta kamo caadi weeyaan, adi arrintaasaa kuu sheegi rabaa, maxaa ka leedahay?
Haa, ii sheeg.
Baby, waxoogaa waalidkayga waxay gabar kale iisoo dooreen, marka qoftaas araana mustaqbal la wadaago, adigana waa ka xumaaya saddexda sanaad waqtiga kaa luminaya, inaan saas isku macsalaaminaan jeclaan lahaa.
Macquul maahan.
De macquul way noqotee.
Wallaahi ma ahan.
Wax walbo calafka wax ka muhiimsan malaha, baby. Wax walba calaf iskumaanan lehen, calafkayga qoftaasay noqotay oo labadeeda waalid iisoo dooqeen, qoftana qof qaraabada waaye. Marka saa darteeda dee waalidkana waxay ugu dhaheen ducayo hawaar mid ma hawaar baan qaataa.
Maya, laakiin anina.
Babe, waa ka xumahay, sorry. Ani adi wada socodkeen intan uu ku ekaa.
No.
Come on, baby.
Guurso iyadana guurso, anna guurso, maxaa?
Baby, waalidkayga arrintaa ma ogolaanayaan. Adi diyaar ma tahay inaan qofta markaa guursado adi ku guursado?
Ani first.
Ya?
Ani first.
Adiga first? Dee iyada waalidkayga ii keenan idhaheen qofta inaa guursad hadda weeyaan. Markaa iyada guursa kadib waa ku guursanaya, diyaar ma tahay?
Maya.
Ya?
Aniga hormaray.
Ya babe.
Maya.
Kor isku soo qaadna wax dhan markaa maqlooye.
Waxa ku dhahee. Ani iga hormari.
Iyada ma adi kaa hormariyaa? Ya?
Haa.
Arrintaas inay suuragal noqonaysa ilama ahan.
Are.
Qoftan hadda guursaa bili dhahoyaaba hadda hadda.
Hadda cuud bilaa, maxaa hadeertan degdegan?
De baby, arrintan waa arrin waalid ee wataan weeyaan.
Waxaas macquul ma ahan, ilahay ii sheegay.
Adi hadda calaa kulli xaal haddaad first ogolaad, second koleyt waa ogoshaa. Qofta firstaa ka dhigo, adigana second noqo. Diyaar maano?
Maya.
Come on, Amira.
Wallahi maya. Balanti awe.
Ya?
Balanti awe.
Baby, bye, waa kusii salaamaya, ii bashal.
Arag.
Bye bye.
Firi.
Waxaa ku barta iyadoo weelal wasaq wato, masar kala kaana sidato, qaylinaysa lee barta. Ma fahanta? Waxaa ku saarta boqorada styleka, waxay si ahayn iska dhigtay, waa isla baxday. Waxaan ku dhahe meeshay maroosa allaa ogbo, anaa kusoo geliy, anaa kaa dhacay, yaa ku yaqaan, maxaa tahay, hur meelaada gaar markaa isgaarsiiso. Waa isoo wacday habababa. Aada maxaan dhaha u qaldan tahay ada horta tartiibtaada cagaha dhulka dhig. Waxaa ku dhihi lahaa fartaada waa dheertee, faraha dhulka dhig, tartiibtaada walaalay. Yaa boqorta karan adaa ka waalayo, wallaahi adaa ka waalaysa u fahmaane. Saas u qayli jirta marka arka saxan wasaqay wada jirtee. Biladan baas naxeed horta, biladan baas oo aa bilo kala waalinaysin adi ayadu munaasab kale idinku sii maxeed adiiba laba garay. Tan boqorada karan maxay ku qaadatay? Maweelasha wasaqdaa ku qaadatay? Habiyaa ka laheed wallahi, maxaa habiyaa ka laheed? Been kuu sheegayani iyo anaa iga maseerta, anaa albaabku soo geliya. Boqorada styleka waxay seenays mooday, wallahi, wallahi waxay seenays mooday. Maxaa dad futa fiig hadday xirato waa xirataa, yes. Maxaa macnaha, maxaa ku jaban?
Shaadiye gana gana, Sacdiye Ilka Cas, daraad iyadoo meel aroos joogtay tira saan ay dheheysi, Allah ino ilaah caalam iska dhaqdo, aroos saan ay dheheysi, waxaa la maraa tiishin ay soo fujisay, wasaqaa la soo fiiqi, meeshaan waa la heesayaa, wasaqaa la ridi bog naftirkey. Waxaan isdhahay Shaadiye lacag maa kasoo dhacay, sukee waa tagi baakoortiyan dhigtaa tagtay, dadkan iska fiiriya, waa soo qabtay le luuqana gala diinfeedibo intaa wasaq laga soo fujiyey.
Macnaa ma qabaysto, ma shalaysto, Maxamuudo.
Aroosay soo aaday madax dhagaxda afarta inay qabtaa, burka lagu soo dabaa kow dheh, caloosha maxaa lagu soo xiray dheh, suun 4 yaardi i barce. Daraad waxaan leeyahay saligaa inta lagu wari maxaa waaye inaan ku dugtan rabe war hayo jiifin suunka suun intee way calooshaan ku xirtaa?
Laba yaardaas ah.
4 yaardi i baraan ku dhahay ma dirac.
Wallaahi lugtaana Allah ku dhowr, wallaahi Allah dhowr.
Gacantaa ceshee madaxweyne u socotaaye, iga tag gacantaada.
Horta waa
Inaan xanaaqsanaa ma dareemayso.
Sorry, baby.
Horta waxaa la
Isma karanay.
Waxaad iga warantaa da'diisa, ma ogta intay?
Liil Caato walaahi markaas ka qiyaasadu waa nin dhowr iyo 20 jira, dhallinyarada iminka soo kacday.
Xaas ma leeyahay goorta?
Haa, way lahaa gabadh Samiro dhaha isqabeeno, laakiin Instagram wuxuu malanaya inay imika isfureen.
Jamaal abo, Jamaal Maarlo, hal mar hooyo runta u sheeg. Maanta dhan ani adi Saariyuukay dukaankeeda ma joogino. Fiir way fiijinoosa xilada guriga iga baxa. Wallaahi aamin Jamaal, Saariyuuke dukaanka ma gadayno maanta dhan.
Ha ha, saasaan kuu soo guriga ma tagtaan ku dhiira.
Saam abo, hooyo u sheeg. Saam, cashir soo ma kula aqrisanaynin? Runta u sheeg, Saam.
Hooya.
Haa, imagine way ku qaylinaysaa, guriga iga fiijinaysaa. Soo adi ma kula joogin, cashir ma isla qaadanaynin?
Ha ha ha.
U sheeg cashir online aan ku jiraan dhe, Saamaa la joogaa. Hooy way i diidantee inaa cashir qaada.
Hay, igu dhib.
Waatan ala hadal, way ku maqloosaa.
Hooyo. Waa isla joognay maanta, ani cashri la qaadanaysa.
Hayo, waa ku aamine. Haniye xabiibti, wallaahi hooyo aamin, ilaahay iga saree xabiibti. Soo adi ma kula joogin hadda dhow, adi ma kaa soo agtegino?
Haa, waa hataa iga soo agtagtee, maxaa dhacaal dheh?
Abo been ku xoog weynaa. Laba wadanaa isku xarfikinaya meeshaan.
Ani adoo iswiina joogto ma ya?
Miila joogin oo la idhaahdo haa leen ku dhahay.
Tilmaan dukaanka ma kula joogin miya? Haa mise maya? Dukaanka ma
Maslax inuu fanaan yahay la aqaano, macnaha aniga aqoon kale uma lehen. Ani Maslax inuu fanaan yahay unba aqaan. Marka Maslax inuu fanaan yahay aan aqaano, aniga fanaan ma ahan, xitaa fanaanna muu dhaween. Ninka waxa kuu soo haray Deeq Darajo. Asigana dee markii aan Deeq Darajo youtuber noqdo oo maaragtay oo saaxiibkii ninkaan aan isla soo jabno oo u baahan yahay YouTube-keena maanta, dad YouTube oo caadi aan nahay oo macnaha oo laakiin u baahan yahay waxqabad.
YouTube lacag laga shaqaysta aan lahayn, ma lahayn YouTube-ka lacag sida looga sameeyo, copyright sida looga xirto ma lahayn, wax aan aqoon YouTube la iska safaraysanay muusoo yaacaan dhahna. Ninkii noo adkeeyey oo wax walba horta waa Deeq Darajo, asna hore saa idinkugu sheegay.
Iga fur, iga fur, iga fur, iga fur. Waxa waa kufsi, waxa waa kufsi. Haddaan raali ka ahayn waa kufsi, waxa waa kufsi, raali ma ka ihi. Waa qasab, qasabna waxba kuma shaqeynaya. Haddaan ninkayga tahayna waxaa waa qasab, qasab wey waxaa.
Yaa waa kufsi ninka.
Iga fur aniga.
Waan ogolahay. Okay. Sax. Haddaba mid kale saa taleefanka igu warqabo. Waa kaa cod ku duubay kaniye.
Haye.
Inta waad iibis soo maa? Intaan anaa kugu daraya. Anaa Cabdisaaqaan kugu daraya. Cabdisaaq baa igu magacay kuma sheegin oo horta.
Haye, Cabdisaaq, Haye.
Cabdisaaq baan dhahaa. Intaan soo anigu kuguma dirin.
Haye.
Muuskanna Adun baa iskale.
Haye.
Horta ma ku dhugan karaa, ma ku dhugan karaa horta?
Lambarkiina haya ila soo xidhiidh waay.
Muuskaan adun baa iskale. Lambarkaaga. Okay, waay.
Oo layta Khadar. Waa maalintii saddexaad ee layta Khadar Ilaahay siiyey.
Maalintii saddexaad.
Maalintii saddexaad.
Maasha Allah.
Subax oo soo kalaay buu inan ii yimiday.
Sax.
Wuxuu guri hooyo muska iga iibi.
Sax.
Waan ka iibi hooyo imsaan kaa siiyaa baan ku idhi.
Sax.
Wuxuu guri hooyo waxaad iga siisaa buu yidhi gacantaa iga iibi gacanta.
Aniga intaan jecel arkayay filan aan ku sameeyey amaba aniga aan sameeyey, waxaan isku malayn jiray inaan ahay qof keliya jaceylka wax ka yaqaano, laakiin caawa waxaan ogaaday inaan ahay qofka 10aad oo jaceylka wax ka yaqaano, sababtoo ah nambar 1 ninkaanaan siiyey.
Jaceyl wuxuu ahaa aan soo bilownay innagoo yaryar.
Si fiican.
Qalbiga ku korinay, la kala dhumay, la kala dheeraaday, adduunyo dheer la kala tegey, haddana muddo 16 sano kadib calafkiisu keenay.
Maasha Allah, 16 sano.
16 sano kadib anima guursan waa sugayay.
Iyadana ku sugaysay.
Maasha Allah, maasha Allah.
Waxaa jirto wax haddaa idiin sheegay hadda aana dhici doonto jeclahayna inaan video kala sameyno oon muuqaalkaas keeno. Aniga waxaan leeyahay xusuus qor aan soo bilaabay 1994 ilaa hadda wax ku qoraa.
994.
94 ilaa hadda wax ku qoraa. 2003dii aan waxaan ku qoray maalin maalmaha ka mid inaan noqon doono injineerinkeeda. 2003 February, 2003 February waxaan ku qoray. Meeqaa laga joogaa? Aniga eedana 2014.
Dadka jilbaab markay arkaan isku nacnacbaa ii malaysa caadi qof normal aa tahay maxaa caadi Ee muuqaalkoo yaraa inaa iska edit gareey rabo, marka taasa busy ku ah.
Oh, masha Allah, thank you. Walaal, wax yar attentionkaaga bisiin kartaa adoo raali?
May, dhagahankaa maqlayo mana.
Soo Maya, markaa is soo jeesato waxaa dareemayaa inuu qofka attention ku siinayo.
Indhaha maa la iska maqla abaa. Haya abaa, waxaa yaraa iska dhamayn lahaa filimka waa
Maari, maxaa dhahday?
Furey gaari waa ka soo qaatay.
Midda aan la yaabanayo soo maahan.
Waxaa rab bas hadduu jawiga fahmi waayo wuu soo baxaa, ma ogtahay? Maariyo ku aawa balaa balaa wuu soo baxaa. Gaariga dhaka baa kusoo siiyaa, wuu dhaloogaa geliye, ma soo bixi kara.
Allahu akbar. Iyo baa furaha markaa arkaan waaba yaabay be.
Taariikha waxaan baari rabaa maanta, ma fahamtay?
Jeeg saaxiibkii igu qaada maanta.
Ku taalaadhe meel fadhiisa asaa laga waaye, maantana u taalo.
Wadaada u ballamsay.
Cashara u dhiga wuxuu taagan yahay ee intee aadiya kula qofuusa aqoonsi ulaha lama yaqaan magta miskiin waaye.
Telefoonu 90 isaga hadlaa fiiriya.
Aniga iyadana waxaa yidhi hadduu kaasii jeesto xataa soo jeedayaan dhahay.
Kufsi maxaa u taqaanaa?
No, kufsi dee waxaan u aqaanaa dee nin kufsi odoreed baa horta jira. Kufsi shiqsi ma jiro sideedaba. Waxaan maqlayay dad le gabadh baa ninkeeda kufsaday, laakiin anigu waxaan dadka iskaga khaldan kufsiga. Kufsi qof keligii wax kufsadaa ma jiro. Haddaan anigu 50 goor baan sinaa kufso, waxba ka qaadi kari maysid. Tayadaa waxba ka qaadi kari waaye. Lugaha isku marataa quraa kugu filanba. Kowdhede kufsi shiqsi ma jiro, kufsi adooreeda baa jira. Haddama garata, kufsi adooreedkaasi waxa weeye dee dad guruuba intay gabadh u tageen xoog ku kufsaday, ama intaad cidlo ka heshay aad toori ku qabato ay kaa baqday unbaa wax lagu kufsan karaa. Marka horeba qof keliya Dee baahi ninka haysaa kufsataa baa sababtaa.
Sababa markaa kufsiga?
Ninkuu baahi baa haysa, ma og tahay? Kufsiguna dee beriga hore dumarka de haddeer Ilaahay bay naguma ciidhiine, annagaaba iminka jaanis ula oo ka cararne. Beriga hore kaadideedaa laisku leyn jirayba. Anigu gabadh baan leeyahay, xaas baan leeyahay, anaanba jaanis u helinba. Haddama garata inaan caadi iyada raalli ka ah baan anigu jaanis u helinba, oo anigu markay doonto anigii qasabtaa tiraa miyadee miyana.
Waa ogeedeen xoogaa yar wax yaraa lii qaban kudha markii la idhahay ma dhasho waayo. Inkastoo wiilka kale oo qabi jiray aa la ii xisaabinayo aan dhihi karo, haddii laakiin asla markaas aan hore uurka qaadi lahay xisaabaa isku dhibsaba lahaydeen.
Da-dana waad ka hadlaysay, waan ku arkayay. Da-du yay dhibaysaa, dhabankay ka muuqataay.
Wejigaagan koombada ah oo da-da qarisayba oo dee asaga dhanba raabuqay, wixii dhaf dhab kuu arkaa ku arkaye, asaga dhanba raabuqay, kaasay da-da ka muuqataa, dhabankan da kama muuqato. Underage haddaan sheegtana ikhtiyaarkeeda anigaa iskale. Bal adugu da-da aad tiri waa sheegaya, bal la soo fariiso Soomaali Maxamed inay kaa yeesho. Soomaali haddaa da ku mashquulisid oo tiraad aniga da-deedu waa la yaqaana, dadka under age-ka ku gabanaya miyi, da-deeda ani waa sheegi karaa. Saaxiib, soo baas cajuusadiyey, soo baas da-da. Afka balliga lahayd, afkayga wuu yaryahay, kaamiradaasaa ka dhigaysa dawaysan dadka. Teeda kale markaa dhehaysa waan qaawanaa, ma mid is asturtaa tahay adiga? Ma asturan tahay horta?
Youtuberada Soomaaliyeed haddii lagu yidhaahdo mid ka dhigo, macnaha mid ka dhigo saygaaga, keebaa ka dhigan lahayd?
Sayaga?
Ha, odagaada.
Say.
Odagaada, micnaha mid nolosha khaas kula ah, mid ka dhigo youtuberada Soomaaliyeed.
Hayaay.
Haya ayaan hadda aniga youtuberada kamid ahay, dad badanaa la jiro.
Hee, tan waa la iskaadayaay.
Hay.
Ya.
Hay, aniga waa sugi lahaa qofkaas, qofka u yeeri lahayd aan sugi lahay.
Oo maanta meesha.
Ha, qofkaa dhihi lahayd dee qofkaasaa u qalma ka shaqo.
Qofkaas u qalma.
Ibosi, iga bosi.
Xabadda dhaaru.
Youtuber badanaa daawano barnaamijkan, haye, laga yaabaa in adiga kamid tahay.
Laga yaaba. Waxaan odhan lahaa qof aan badanaa dhagaysto YouTube-kiisa oon jeclahay.
aad daawatid
I mean, dee iga qosliya, ma garanaysa.
Naayaa, naag sariirteeda lagu wasaayaa tahay. Maxaa tahay cabsi kubiinay? Ani markaa isoo caanaysid sariirtaadaa lagugu wasaa. Cadnaamooda sariirtaaduu kugu wasaay. Ya wecel walboo Nairobi joog sariirtaaduu kugu wasaay. Adaa filinkaan fisrate. Naayaa, inta Xamar oo aan joogo 2018-da social media soo gale, 21-gaa la marooyaa, anigoo maalinba maalin ka dambeysa nin wato mise nin isbaashiyeyneyno mise nin social media aan soo dhiga jeceylkeyga way andhaa lama arki. Hal qof oo arka ha ii sheego, halki nin oo aan jecla. Sharmuutinimada Nairobi aad la joogtid aa Xamar intaad la imaataa ceebtaada kuu qarinayaa. Waa og tahay naayaa, Yaxya Xatar markaad Colow Mool maa la dhahaa, ma ogi, hotelkan oo Colow Mool la dhahay dabka ku yaala markaad degneed waxa aad samaynaysa waa ogahay ani. Ilaa inta nin ku fura 24 sac ka daba aragtaa. Rashka Boy kuma rabo naag kalu qurux badanoo masaakiinuu kaa raace. Naagta uu kaa raacane sharcigeeda Yurub waa usoo baxooyo, Ingiriiskay u socotaa. Abaabala ka nax mise ku farax, maxaa ku dhahoyaa ani? Naagta Rashka Boy uu kaa raacay Ingiriiskay u socdaa. Waxa Turkiga loo tagaba loo geeyay waxa waaye waxay sugaysa ah usoo baxay. Hadaabi waxay ahayd kii oo luubaxa lay sugays, kiina waa usoo baxay, Ingiriiskay u socotaa.